Majeerteen Ogaadeen wuxuu u arkaa cadow, waana qabiilka keliya ee Daarooda ee uu mar walba la xifaaltamo. Majeerteen cadow aan Ogaadeen ahayn ma laha. Maxaa Deni ka doonteen? Madaxweynahan dabeecadda xun ee cirka iyo dhulkaba laga xidhay, ee cunaqabateynta la saaray, ee bilaa dhaqaalaha ah, ee shiidka xanaaqsan, ee Xamse u xanaaqsan, maxaad ka doonteen idinku? Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax la yidhaahdoba annagaa wasnee, alaabta u qaada. Nacallaa hooyadiinna cagta dheereed ku yaalle. Reer yar oo hal gobol dega oo langaabaad ka calacalaysaan. Haddaad meel degaysaan, orda Dhulbahanta la dega. Haddaad wax la degaysaan, orda Raxanweynta la dega. War ilaa iyo Faroole unbaa laydin dhiibayay. Faroole soo ma ahayn ninkii jabhadda intuu qabtay Itoobiyaanka ka gadan jirayee dhihi jiray "Laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, laba ninoo Ogaadeenaan hayaa"? Wixii dhihi jiray Etoobiya idinka gedi, soo Faroole ma ahayn? Qof Ogaadeenaba hadday arkaan waa dilayaan. Qof Ogaadeenaba hadday reerkii Majeerteen ahaa ay arkaan, kurka unbay ka jarayaan. Daraad bay gabadh dilayeen, xalay gabadh dilayeen. Sanadkan aan ku jirno 12 qof, 12 wiil iyo laba gabdhood baa Garawe lagu dilay. Garawe dowlad kama jirta miya? Aniga waa ogahay Garawe shacabka degan waxaan raalli kama ah. Shacab gob ah oo nasaba oo aan ilmaadeernahay baa Garawe degan, laakiin xukuumadda uu Dani hogaaminayo ayaa ka dambaysa in la laayo Ogaadeen. Ogaadeenoo idinkuna calaacalka daaya. Waad ogtihiin Majeerteen idinkoo jabhada oo Etoobiya la dagaalamaya inay idin dhiibi jireen, waad ogtihiin. Maxaad ka doonteen dhulkooda? Ogaadeenow, dhul Majeerteen leeyahay maxaad ka doonteen? Waa arrinta isweydiinta mudan. Shalay adigoo jabhada oo duurka ku jira ninkii Etoobiya kuu dhiibayey maanta ma ku daynaya? No way, kuma daynayo. Niyow, magaalada Muqdisho ah reerkaa Ogaadeena waxba laguma dhaho, lama taabto, nabad bay ku nool yihiin. Garawa ma tageen? Ogaadeenku waaba lalaynayaaba. Qof Majeerteena Doollay degaan, eeg, Majeerteenku Doollay nala degaan. Qof Majeerteena lama taaban karo. Sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Majeerteenka degan meelahaas cid taaban karta ma laha, laakiin ayaga lalamaba noolaan karaba. Maalin walba qof Ogaadeenayaa lameydkiisa, maalin walba qof Ogaadeenayaa lameydkiisa. Anigu haddaba waxaan la yaabanahay, idinku maxaad ka doonteen Ogaadeenow? Dhul Majeerteen leeyahay maxaad ka doonteen? Baahida Majeerteen idiin hayso Ogaadeenow maxay tahay? Adeerow, ka soo taga sumcad xumaad meelaha la wareegaysaane, ama ordow qurbaha gala oo waddamada kale gala, laakiin Majeerteen inuu tol ahayn oo idin necab yahay idinkubaad ogtiine, u daaya Garowe, ha aadina. Madaxweyne Deni waa ugu talagalay inuu Ogaadeen laayo, waa ugu talagalay Deni. War ilaa Faroolaa idin layn jiray, ilaa Faroole ayaa idin layn jiray. Ogaadeenow, macalaa calan baad ku jiraysaan. Wiil baa nalaga dilay, gabadh baa nalaga dilin baad leedihiin. Dadkaan meeshooda u daaya. Haddaad noqon lahaydeen dad qabiila wada dhashay, DNA isku duubanoo walaalaha haddaad noqon lahaydeen, cid idin soo agmari lahayd ma laha. Idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinka arkay. Idinkaa culimmadiina dila, idinkaa jabhadiina dila, idinkaa Etoobiya u shaqeeya, idinkaa wada jaajuusa. Markaas haddaysan Majeerteen baana dilay. Majeerteen asxaanku ku haya maxay tahay? Majeerteen every day waxaad leedahay Majeerteen baa inaga dilay. Garaway degan yihiin, Nairobi bay degan yihiin, Jigjigay degan yihiin, nabad bay ku joogaan. Qof Majeerteena qof taabta ma laha. Laakiin Madaxweyne Deni wuu oogu talagalay Ogaadeen inuu laayo. Xukuumadda ka dambaysa meeshan dowlad baa ka jirta. Awe dowladda ka jirta Puntland? Dadka kale marka la dilo waa la xukumaa, dil toogashaa lagu xukumaa. Qof Raxan weyne haddii Garawa lagu dilo, qof baa loo dilaa. Laakiin marka qof Ogaadeena la dilo, shib baa la dhahaya. Garawe qof Ogaadeena marka la dilo, shib baa la dhahaya. Laakiin marka qof Raxan weyne la dilo, raalligelin baa la bixinayaa. Annagoo xukuumaddii mataqaana ee Puntland raalligelin baan ka bixinaynaa, naga raalli aada la leeyahay. Bal waxaa Ogaadeen gaarka ku ah ee Ogaadeen balansiga ku ah ee Ogaadeen la socda, anu waa garan lahay. Anu kolley shacabka reer Garowe waa dad qalbi wanaagsan, waa dadan walaalanahay, laakiin xukuumadda meesha ka jirta ee uu Deni madaxweynaha ka yahay ayaaba ku faraxsanba inay shacabku isdilaan iyo in shacabka la laayo iyo Deni baa ku faraxsanayo. Marka reerkii Ogaadeena calaacal un, waana la dilay, waana la dakray. War gabadh la idinma deenin oo wiil la idinma deenin Ogaadeeno, gabadh la idinma deenin oo wiil la idinma deenin Ogaadeeno. Magaalada Xamar xataa laydinkuma taabto. Laakiin sababta magaalo Daarood oo uu Majeerteen leeyahay maalin walbaba la idinku dhex dilayo maxay tahay? Ma isweydiisaan? Majeerteen Ogaadeen wuxuu u arkaa cadow, waana qabiilka keliya ee Daarooda ee uu mar walba la xifaaltamo. Majeerteen cadow aan Ogaadeen ahayn ma laha. Cadow aan Ogaadeen ahayn Majeerteenku ma laha, because Majeerteen wuxuu aaminsan yahay Daaroodka kale oo dhan inuu ku baashaali karo. Halka cadow ee uu leeyahay ee uu iska ilaalin karana waa Ogaadeen. Idinkuna magaaladoodii baa ugu tegaysaanba, magaaladoodii baaba Garawaabad aad. Maxaa Garawa ka doonaysaan? Ma dhul la'aan baa idin haysa? Dhulkiinna ma ka shaqaysataan? Magaalooyinkiinna ma joogtaan? Maxaa Deni ka doonteen? Madaxweynahan dabeecadda xun ee cirka iyo dhulkaba laga xidhay, ee cunaqabateynta la saaray, ee bilaa dhaqaalaha ah, ee shiidka xanaaqsan, ee Xamse u xanaaqsan, maxaad ka doonteen idinku? War meeshaa Puntland la yidhahdee carruurta lagu kufsanaye, dumarka lagu kufsanaye, dadka lagu laynayo, wax xukuumada iyo wax dowladoo ka jirta ma laha. Waa fashil. Wax Puntland la yidhahdo meesha ka jirta, dadkaas gaajaysane buskudka isku dagaalaya, rifan iyo lifanta, war ka kala taga. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan Khaatumaad aqoonsateen, ee ra-iisul wasaaraad noo diideen iyo wax noocaasa. Ooga soo taga dhulkooda, ayagaa iska leh. Idinkaa ka gardaran, idinkaa dhulkooda oogu tegey. Idinkuna rara ka Jigjiga degan iyo ka Nairobi degan, alaabta u qaada, Garawa u geeye. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Kablalax la yidhaahdoba annagaa wasnee, alaabta u qaada. Nacallaa hooyadiinna cagta dheereed ku yaalle ee yahay eydu dhashay. Ilaa Kismaayo kula degan yihiin, ilaa Kismaayo ay degan yihiin. Waxba ha baryin, adaa ka dhul badane. Nairobi yanay ka soo degin, Kismaayo yay ka soo degin, Jigjiga yay ka soo degin. Bal cidda ka daba xun aan aragno. Nacallaa aabbihiinni loogisida ahaa ku yaalle. Xuduudihiinna xidha oo dhulkiinna jooga. Ha aadina Majeerteen iyo meelay jooga. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan reer yar oo hal gobol dega oo langaabaad ka calacalaysaan. Waxbaana laga dilay, waxbaana laga dilay. Horta idinku isjeclaada, idinkaan isjeclayn oo isu tuubaraacaya Ogaadeeno. Horta idinku isku dhinac mara. Cawaan yee cawaantu dhashay. Reer hal gobol degaad ka calacalaysaan, hal gobol bay degaan. Maxaad ka doontaan gobolkan gaajadu ka jirtee Xamsiya Xasan cunaqabateynta intay saareen, buskud dhiiqdhiiqa la cunayee, rifan iyo lifanta, maxaa ka doonteen? Naga daaya calaacalka iyo hebel baa nalaga dileeda. Cawaan yahay cawaantu dhashay. Dhul baad leedihiina, dhulkiinna yaan la soo gelin. Idinkuna dhulkiinna loo ku xidha, dhulkiinna loo ku xidha oo calaacalka joojiya. 58 gobol iyo 20 airport baad degtaan, maxaa la calacalaysaan? Haddaad meel degaysaan, orda Dhulbahanta la dega. Haddaad wax la degaysaan, orda Raxanweynta la dega. Dadka Soomaalinimada iyo soo dhoweynta iyo tolnimada yaqaana, orda xataa Raxanweyn la dega. War ilaa iyo Faroolo unbaa laydin dhiibay. Faroolo soo ma ahayn ninkii jabhadda intuu qabtay Itoobiyaanka ka gadan jiraye dhihi jiray "Laba ninoo Ogaadeenaan hayaa, laba ninoo Ogaadeenaan hayaa"? Wixii dhihi jiray Etoobiya idinka gedi, soo Faroolo ma ahayn? Adeer, dhul waad leedihiin Ogaadeenoo, dhulkiina ha idinku filaado. Dabada aad kala qaadaysaanna joojiya. Wax Kablalax la yidhaahdo iyo wax Daarood la yidhahdo ma jire. Dhulkiinna idinkana yaan la soo gelino, loo ku xidha. Cawaan yahay cawaantu dhashay, xidha lug dhulkiinna xidha. Hal reer oo laangaaba oo hal gobol dega oo rifan iyo lifana oo siyaasaddii Soomaaliya laga madoobeeyey oo gebigoodaba loog lagu xidhaad ka calacalay. Hal gobol bay degaan, waxaad ka calacalaysaan. Hal sheekha ma laha oo hal fanaana ma laha, waxaad ka calacalaysaan. Igala taga aniga oohinta iyo faataadhahda, aniga igala taga. Ha aadina. Kuwa Jigjiga deganna baabuurta saara, kuwa Nairobi ka ganacsanayana baabuurta saara. Bal cidday u daraato ha la arka dee. Ilaan Majeerteen waa joogi waayene. Maalin walba mayd baa yaalle, maalin walba gabadh baa la dilayaa, maalin walba wiil baa la dilayaa. Ma xishoonayaan mana joogayaane. Rara aayar, baabuurta saara oo dhulkooda ooga soo baxa. Cawaan iyo cawaantu dhashay. Idinku horta isjeclaada. Ani horta goormaan arki doonaa Ogaadeen isjecel oo walaalaha wada tolo ano oo mataqaana israbo? Anaan horta goorma horta aan arki doonaa? Maba arkayaba laba nin oo Ogaadeen oo walaalo isjecel. Goorma horta aan arkaya? Idinkiibaba isnacebe. War rara, Nairobi ka rara oo Jigjiga ka rara oo kuwa Doollo degan xataa baabuurta saara, sii qaada. Hal reer oo laangaaba oo kurtun ah oo waxaa weeyaan rifan iyo lifana oo buskud dhiiqdhiiq cunayaad maanta ka mudaharaadaysaan. Qabiil weyn oo 20 milyan oo Geeska Afrika dago, afar calan wataatiin, markaasaad reer hal gobol dega ka calacalaysaan. Deni nin aqlila ma aha. Ninkaa foosha xun ee dhafoorada waaweyn nin Daaroodana ma aha. Waa sangudhuudhi, sangudhuudhi dhale weeye oo sanku bokostaraag leegyahay. Cawaan cawaan dhalay oo la qarameeyo, faraha qaraafkaa leh, madowga badan. War waxaan Daarood maaha dee. Deni, Deni Daarood maaha. Fataal fataal dhale weeye. Teeda kale, dadka Puntland deganna waaba gunba, waa gun caadiyaba. Kalluun raqiisa idan dhashay, eeyey eeydu dhashay. War ma dhihi waayeen dadkan la laynayo waa dad Daarooda, waa Kablalax, waa ilma adeerteen?
Deniyow, xukuumaddaada ha hadasho. Shacabka Garowe degan xataa waa aamusan yihiin. Qof Ogaadeena la dilay waaba ku faraxsan yihiin. Boowa ha la dila dee, maxay naga soo dooneen? Waaba ku faraxsan yihiinba. Wax nasaba oo magaaladaa degan oo Ilaahay abuurtay ma jirta niyaho. Kaarkan la xoqonaya daaroodnimadana Majeerteenow cid idinkaga xun ma laha. Ogaadeen hadduu tashado oo xuduudihiisa xidho oo Kenya ilaa iyo Etoobiya loog idinka saaro, meeshaad u dhoofi lahaydeen iyo meeshaad mari lahaydeen baa la iska rabaa Majeerteeno. Ila everyday annaga dacwo ma ahan karre. Everyday xukuumaddan sanka weyn ee sangudhuudhiga ee Deni madaxweynaha ka yahay ee fadhiidka ah ee Xasan Sheekh iyo Xamse xuduudaha intay ka xidheen siyaasaddii laga farabaroojiyey, Majeerteenkii gablan baa laga dhigay. Qof Majeerteenoo maanta siyaasad ka hadli kara ma laha. Waa fara madow yihiin dhammaantood. Garaway buskud dhiiqdhiiq cunayaan, kalluun raqiisa, kalluun raqiisa. Siyaasaddii baa laga madoobeyey reerka Majeerteena. Doqontu baa la yidhi, doqontu 99 indhood bay leedahay, hal unbay dhanka kale ku egtaa, inta kale walaalkeed bay ku egtaa. Majeerteen walaalnimo ma yaqaano, Majeerteen tolnimo ma yaqaano. Dad gob ah oo dadka la laynayo raalligelin ka bixinayana ma aha. Wax raalligelina oy xukuumadda barida weyn ay bixinaysa ma laha. Hadaalina daraad baa gabadh la dilayey, daraad baa wiil la dilayey, maanta mid kale idin yaallaa. Calaacalka Ogaadeen oo joojiya. Reer yar oo kurtun ah oo hal gobol degaad ka calaacalaysan, hal gobol ayaga ayaa ka daba xun. Ka Nairobi joogee ganacsadaha ah bakhaarada ka xidha, ka Jigjiga joogee farmashiyada ganacsiga bakhaarada ka xidha. Ordana dhaafa dhaha, alaabta u xidhxidha, ha loo xidhxidha alaabta. Reer yaroo laangaaba war waxay ka masayrsan yihiin. Maxaa Khaatumo maamul looga dhigay? Khaatumo maxaa loo aqoonsaday? Intaas hadda waxa wiilasha Ogaadeen lagu laynay. War waxa gob maaha dee. Waxaana hadda lagu leeyahay Kabla Lax bay kula sheegtaanoo Daarood bay kula sheegtaan. War waxa DNA ma laha, dhalasho ma yaqaanaan Majeerteenku. Intaasay nala degan annaga Majeerteen. Qof Majeerteena markaan aragno fadhigaan oga kacnaa, waan soo dhaweynaa, waa dadaan tolnahay. Laakiin Puntland inta qof Ogaadeena lagu dilayo, war ilaa Faroolaa dhiibi jiray, ilaa Faroole. Waxan waa waxay soo barteen, waayey soo barteen. Waxan waa wax sannado ka hor ilaa Faroolaa dhiibi jiray, jabhadduu gadan jiray oo dhihi jiray Etoobiyay waa kuwan Ogaadeenkii baan idiin hayaa. Marka Ogaadeenoo calaacalka joojiya. Meeshaan waa meel weligiinba laydinku gumaadi jiray. Kana taga, orda Xamar iyo Kismaayo iyo Qabridahar aada, ka baxa dhulka Majeerteen, iskaga taga, calaacalka joojiya.